Dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo koox macawiisley ah oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Musharaxiinta guddoonka Hirshabeelle oo maanta kulamo gaargaara la qaadanaya xildhibaanada cusub ee maamulkaasi ee ku sugan magaalada Jowhar.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo qiimeyn ku tagay goobaha loo diyaariyey in ay ka dhacaan doorashooyinka ee magaalada Garowe.
Maamulka Jubbaland oo dejiya qorshe lagu sugaya ammaanka Kismaayo kadib markii ay kordheen dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaaladaasi.
Shir looga hadlayay doorashada Soomaaliya oo magaalada Nairobi ay ku yeesheen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland.
Ayax fara badan oo ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo saameyn uu ku yeeshay beeralayda.
Azerbaijan oo sheegtay in ay soo afjari doonto dagaalka kala dhexeeya Armenia.
Iyo hogaamiyihii xisbiga mucaaradka waddanka Tanzaniya Weslendo iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi oo xabsiga la dhigay. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo koox macawiisley ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku eegaya waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Dagaalkan oo ahaa mid geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, xooggiisana haatan weli uu socdo, laysuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan, ayaa waxaa u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale koox la magacbaxday Macaawisley oo waayihii dambe dhaqdhaqaaq ciidan ka waday qeybo ka mid ah deegaanada u dhexeeya Yaaq Birweyne iyo Leego oo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen fadhiisin ay ku sugnaayeen ciidanka Macaawisley, kadib markii ciidanka Macaawisley ay ka biyo diideen awaamiiro la sheegay inay soo saareen Al-Shabaab kuna soo rogeen shacabka ku nool deegaanada u dhexeeya Leego iyo Yaaq Birweyne, taas oo keentay in markaasi is urursadaan ciidanka la magacbaxay Macaawisley, kadibna weerar halkaas ay kusoo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid cakiran, deegaanka dagaalka uu ka socdana haatan ee go-an tahay isgaarsiintii, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa inta haatan la xaqiijiyey khasaaraha labada dhinac uu marayo dhimashada ilaa iyo 5 ruux, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa ku dhowaad 4 ruux oo dhinacyada dagaalamay ah in halkaas ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa suuragal ah inay waxyeello kasoo gaarto maadaama diriirtu ay weli socoto, islamarkaana la maqlayo hubka culculus oo ay markaasi isweedaarsanayaan labada dhinac. Si kastoo amuurta haataba, maalmihii dambe ayaa waxaa socday awaamiiro ay markaasi kusoo rogayaan Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolkan Shabeellaha Hoose, taas oo soo dedejisay inay ka biyo diidaan ciidankan la magac baxay Macaawisley.
Musharaxiinta guddoonka Hirshabeelle ayaa maanta kulamo gaargaar ah la qaadanaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas, kuwaas oo ku sugan magaalada Jowhar, iyadoo maanta la diiwaangelinayo musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Diiwaangelinta guddoonka baarlamaanka musharaxiinta u taagan ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli ay maalintii shalay ay baahiyeen guddiga doorashooyinka guddoonka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda kulamo gaargaar ah ee musharaxiinta ay la qaadanayaan, kaasoo ay la yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa ayaa kulamo gaargaar ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kula leh magaalada Jowhar, ayagoona codkooda weydiisanayo si ay ugu guuleystaan loolanka ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa waxaa ka socdo kulamo siyaasadeed ay qabanayaan siyaasiyiin nug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo doonayo inay usoo baxaan musharaxiin u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, kaasoo dadaalkooda ay ku bixinayaan sidii ay u soo saari lahaayeen Dhinacyadaasi guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale magaalada Jowhar la keenay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ee Haramcadka loo yaqaano, kuwaas oo caawinayo ciidamadii hore ugu sugnaa magaalada Jowhar oo ammaanka wax ka qabanayo. Ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale qayb ka ah ciidamada sugidda amniga loogu talagalay goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Maanta ayaa waxa ay wadeen ciidamada AMISOM fariisimo cusub ayagoo ka sameysanayo goobo dhowr oo ku yaala waddooyinka soo gala goobaha doorashada lagu qabanayo ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa haatan martigelinayso doorashadii labaad ee Hirshabelle, taasoo haatan ay u diyaargaroobeen dadka ku dhaqan magaalada Jowhar. Waxaana lagu wadaa maalinta beri ah in ay soo jeediyaan musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Hirshabelle khudbado ay waxqabadkooda kaga hadlayaan, kaasoo xildhibaanada ay ka dhageysan doonaan. Sidoo kale maalinta Arbacada ayaa lagu wadaa inay doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay dhacdo, siday guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay shaaciyeen.
Mahadsanid Bashiir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa qiimeyn ku tegay goobaha loo diyaariyey in ay ka dhacaan doorashooyinka ee magaalada Garawe. Maxamed Saalax ayaa warkan goordhow soo diray.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa kormeeray qaar ka mid a goobaha ay ka dhici doonto doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku yaala magaalada Garowe. Taliyaha oo kormeerka uu ku weeriyey taliya ku-xigeenka booliiska Puntland Jenaraal Caydiid Axmed Nuur ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay arrintan uga gol leeyihiin hubinta iyo iskudubaridka howlaha ammaan ee doorashada iyo sidoo kale in booliiska loo howlgeliyo sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka doorashada. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan ayaa hore u soo maray maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in lugta tan xigta uu tegi doono dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Kormeerka taliska booliiska ee la xidhiidha amniga goobaha doorashada ayaa imanaya iyadoo jadwalka doorashada ay horey uga heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamuladu uu dibidhac ku yimi, iyadoo ay dhammaatay wakhtigii la filayey in lagu magacaabo guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka. Inkastoo ay dowlad goboleedyadu gudbiyeen xubnaha uga mid noqonaya guddiyada, ayaa weli la sugayaa haddana in xukuumadda federaalku ay soo magacowdo labada guddi ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. 10-ka Oktoobar ilaa 20-ka Oktoobar ayay ahayd in la magacaabo guddiyada doorashada, halka 20-ka Oktoobar ilaa 30-ka Oktoobarna ay ahayd in guddiyada la magacaabay la tababaro. Hase yeeshee bisha Noofembar oo ahayd in la bilaabo qorshaha doorashada sida soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta ayaa kormeerka booliisku u muuqdaa mid taasi qayb ka ah, inkastoo aan guddiyadii weli lahaynin.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dejiyey qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay kordheen dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaaladaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Kadib kulan ay magaalada Kismaayo ku yeesheen saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxaa looga hadlay qorshe cusub oo looga hortegayo dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo. Qorshaha sugidda amniga ee ka soo baxay kulankaasi ayaa ah in la xoojiyo askarta ku sugan deegaanada ka baxsan magaalada Kismaayo oo iyagu mararka qaar weeraro kala kulma dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ayaa waxaa markaasi aad ay u falanqeeyeen sida laga yeelayo ammaanka gudaha magaalada Kismaayo oo maalmihii lasoo dhaafay dilalka iyo qaraxyadu ay kusoo kordheen. Sidoo kale qorshahan ayaa looga gol leeyahay sidii loogu sugi lahaa amniga wufuudda imaanaysa gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan ergooyinka iyo sidoo kale musharaxiinta doonaya xilka xildhibaannimada. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Kismaayo waxa ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo, maadaama magaalada Kismaayo lagu qaban doono doorashada qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Kulamo kale oo looga hadlayo sugidda amniga ayaa waxa ay ka socdaan duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay yeelanayaan saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ku sugan halkaasi. Ha yeeshee dhinaca kale waxaa markaasi arrintan looga gol leeyahay si looga hortago dilalka iyo qaraxyada kusoo kordhayo magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale xilligan markaasi aad loo adkeynaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoona xaafadaha qaar aad ku arkayso ciidamo markaasi aada u hubaysan oo ilaalinaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo mararka qaar baaraya gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xaafadaha ay markaasi magaalada Kismaayo ka kooban tahay.
Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo dilal qorshaysan loogu geystay qaar ka mid ah ganacsatada Kismaayo oo ugu dambeeyey Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow oo ahaa maamulihii shirkadda Amal Banki. Waxaana sidoo kale xilligan markaasi looga gol leeyahay baaritaanadan in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, xilli hay-adaha ammaanka Jubbaland ay heleen fariimo markaasi ku saabsan in magaalada Kismaayo ay ka dhacayaan falal ammaanka liddi ku ahi.
Shir looga hadlaya doorashada Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa ku yeeshay siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo looga hadlayay doorashada guud ee dalka ayaa waxaa ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo qaarkood si weyn loo garanayo. Siyaasiyiinta shirkaas ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan qodobada laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ka imaanaya loo madax banaaneeyo dadka iska leh, islamarkaana guddiga doorashada ay iyagoo dhistaan. Injineer Faysal Cali Waraabe oo shirkan ka hadlayay ayaa tilmaamay in dadka ka soo jeeda Somaliland ay ku dulman yihiin awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, mar haddii aanan loo ogoleen, buu yidhi, inay u tartamaan saddexda kursi ee ugu sarraysa dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, balse ay hadda diyaar u yihiin in kuraastaasi ay u tartamaan.